Gabadhan yar ee iga gadaalaysa waxa ay babinaysaa dabka, balse ma ogo hooyadood inay u keeni doonto waxa ay dabkan ku shuban lahaayeen.
Bilan Axmed Maadey.
Bilan, maxaad shidaysaa?
Dab.
Hooyo aawe?
Dhaqo dhaqo way jirtaa.
Waayahay, marka goormay baxday hooyo oo is leedahay waa ay soo noqonaysaa?
Subaxdaanay baxday.
Haye, xilligan marka maxaad is leedahay hooyo, ma shaqadii ayay ku jirtaa mise way soo laabatay?
Intee soo socotaa umaleynaa.
Waayahay, dabkan aad shidayso wixii aad ku shidi lahayd ama cuntadii lagu shubi lahaa ma yaalaan?
Maya.
Yaad ka sugaysaan?
Hooyo.
Saakay wax cuntaa oo cunteen ma jiraa?
Maya.
Waayahay, hooyo hadda hadday soo laabato oo imaado iyadoo wax wada, ka waran dareenkiin?
Waa fiican yahay.
Haye, dabkan marka hadda maxaad is leedahay waa lagu shubi doonaa caawa?
Ma og, Ilaaha og.
Waxaase u sii dheer in halkan ay ku nool yihiin oo ah hoygooda uu buux dhaafiyey biyaadu fara badan, maadaama roobkii xalay uu ka buuxsamay.
Joorari dhan wuuna qoyan yahay, guri biyaa noo fadhiyo.
Alaabtiina?
Waa neela qaaday.
Oo biyihii ayaa qaaday?
Haa.
Waxaad cuntaan marka goorma idinkugu dambeysay?
Xalay ugu dambeysay.
Meeqa saac?
Ceshihii.
Waayahay, hadda marka ma hubtid miyaa waxa dabkan aad u shidayso in la heli doono in kale?
Ilaaha og, ani ma og.
Halkan yaa ku jira?
Walaalihii.
Waa imisa?
Ya.
Meeqa waay?
Saddex.
Haye, meeqa gabara, meeqa wiila?
Saddex gabar iyo hal wiil.